Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leen waqtiga adiga wacnaado waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaad nagu cusub tahay, waxa waaye subscribe-ka noo saar oo gambaleelka ku dhufo. Waxa waaye asxaabta Baliil Showna ka mid noqo si aad akhbaaraadka ugu dambeeyey aad u heshaan. Si la socotiin baa warbixintan waxaan ku eegeynaa, si la socotiin ba, suuqa kala iibsiga si rasmi ah usoo dhammaaday oo waa uu soo xirmay. Saxiixdii ugu dambeeyey ee xalay saqdii dhexe la sameeyey, kooxaha Yurub lacagta ugu badan bixiyey, kooxihii dalka Ingiriiska iyo sidoo kalena ciyaartooyda valuega leh ee ilaa iyo haddana la soo wareegay, arrintii Cristiano Ronaldo oo transferka saaran iyo sidoo kale xanaaqiisa waxyaabaha uu ku salaysan yahay ayaa iyana rabaa inaan qodobadaas, hadduu Alla idmo, aan barnaamijkeenan aan kusoo qaadano. Qeybaha dambena muuqaaladeena waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, oo muuqaalada ku xiga warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxaha kubadda cagta. Si la socotiinba, suuqa kala iibsiga si rasmi usoo xirmay xalay 12-kii habeennimo ama xalay saqdii dhexe, sida u taqaanaanba 6da sac ay habeennimo. Ciyaartoy la kala qaatay xalay saqdii dhexe inta la kala jiifay. Saakana waxa waaye ciyaartoy waxaa jira ilaa hadda dukumentiyadooda la gudbiyey, kuwa uu laga yaabo iyagana inay saacadaha soo socda ay ku biiraan kooxo cusub. Sababta suuqa kala iibsiga horta suuqan uusan wax effect u yeelan oo saameyn badan u yeelan waxay tahay kooxaha inta ugu badanba lacagtii badan waxay bixiyeen suuqii hadda lasoo dhaafayay ayay bixiyeen. Marka kan waxa waaye biyo cabaal keliya maaye, waxa waaye ma jiro suuq kala iibsi oo lacagta ugu faraha badan January camal la bixiyaa ma jiro. Adkeys waaye, kooxaha waa la adkeeya oo keliya. Marka halkan warbixintan Goal.com waxay daabacaysaa oo ay ciwaan ay ugu dhigeen 10kii saxiix ee valuega ugu badan ama qiimeynta ugu badan helay suuqa January ee transfer windowga. Waxa ugu horeeya oo booska 10aad la geliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Pascal Gross oo Borussia to Brighton ahaa, 1.7 milyan. Ciyaaryahankana Pascal Gross oo Belgiumka u dhashay waxa uu Borussia uu ahaa kooxdiisii caruurnimada 2024-tii. 49 jir ayuuna BVB ugu ciyaaray xilli ciyaareedkan, iyadoo marka la fiiriyo dib ugu soo laabtay dalkaasi Ingiriiska. 8 milyan ilaa iyo 10 milyan lacagta way gaari kartaa. Marka Pascal Gross waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu saameynta badan ee kooxaha dalka Ingiriiska ay sameeyeen. Sidoo kale booska sagaalaad waxaa ku jira Rayan oo kasoo yimid kooxda Vasco da Gama ee dalkaasi Brazil, waxaana uu yimid kooxda Bournemouth. Ninkan Brazilka waxaa lagu soo gatay lacagtiisa 30.3 milyan, ku dhowaad waa 35 milyan oo doolarka Maraykanka ah waay. Marka kooxda lagu naanayso Cherries, maadaama Antoine Semenyo uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaaryahankan ayay soo qaateen oo 19 jirka ah, kaa oo 100 kulan oo senior game u ciyaaray kooxdiisa. Waxaana ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda talentiga leh ee da'yarta ee kubadda cagta dalka Ingiriiska imaaday. Sidoo kale booska sideedaad waxaa fadhiya Oscar Bobb oo Man City to Fulham ah oo 27 milyan lagu qaatay. Da'yarkan waxa waaye u dhashay waddanka Norway. Man City boos wuu ka waayey, ciyaartooyda talentiga leh ee ka soo baxa waaye marka la fiiriyo akademiga kooxda Man City, laakiin maadaama boos uu waayey, si fantastic ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham, halkaasoo boos uu ka heli doono. Marco Silva ayaa 22 jirkan ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda khibradda leh. Horena waxa uu ciyaaryahankan marka la fiiriyo ugu guuleystay Premier League iyo UEFA Super Cupka iyo FIFA Club World Cupka, oo wuxuu haystaa biladahaas ayuu haystaa. Sidoo kale booska toddobaad waxaa fadhiya Alexander Zinchenko, Arsenal to Ajax, 1 milyan oo keliya. Kabtanka Ukraine wuu ku wareeray kooxdiisii Nottingham Forest, amahdii way iska soo celiyeen, way soo gaabiyeen. Markii hore season loan amaahay ku qaateen, laakiin markii dambe waxay dhaheen nama anficin kooxdan. Muxuu ah Nottingham Forest way iska buriyeen madaaficii hore ee Man City. Haddana 1 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Ajax Amsterdam ee dalkaasi Netherland. Booska lixaad waa Ethan Nwaneri, Arsenal to Marseille oo loan ah. Arrintan wax badan ayaa kasoo cusboonaanaya. Marseille kulankiisii ugu horreeyey wuxuu saftay kulan Rennes miya ay la ciyaarayeen, gool u dhaliyey, laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa Arsenal dhaawicii Merino inay dib ugu soo celiyaan ciyaaryahankan, laakiin naadiga Marseille qodob waxaa ku jira heshiiska ah in haddii la celinayo ciyaaryahanku ay Arsenal lacag ay bixiyaan. Booska shanaad Endrick waay, Lyon waryahankeeda. Endrick waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu saameynta badan ee suuqan kala iibsiga xilli ciyaareedkan. Saameyn weyn ayuu ku yeeshay kooxdiisa, iyadoo marka la fiiriyo Europa League booska koowaad ay kaga soo baxeen. Ilaa hadda kooxdiisa markuu imaadana bandhigiisa waxa waaye inaba caadi ma aha. Ademola Lookman, ciyaaryahankan qayladiisa iyo buuqiisa seasonkii hore waa la socoteen. Inter Milan mar u dhowaa 35 milyan waa lagu heshiiyey. Waxa waaye way diideen nimankii Atalanta, waa uu xanaaqama ciyaaraya dhahay, dhowr kulan oo ka maqnaa. Hadda suuqan kala iibsiga qasab ay noqotay in Atalanta ay iibiyaan. Fenerbahce la heshiisay, mishaaraadkiisa, guriguu degi lahaa, waxa waaye canshuurtiisa, wixii dhanba 40 milyan oo cash ayay Fenerbahce diyaar u ahayd, laakiin hamra waxaa soo dhex gashay nimankii Atletico de Madrid oo amar ciyaaryahanka 35 milyan lacaga intay shubeen, 5 milyan gadaal ayaa idinka siidayna ayay yidhahdeen. Waa tii hat-trick uu dhaliyey kulankii UEFA Europa League finalkii Bayer Leverkusen ay la ciyaareen 2024.
Boos saddexaad waxaa fadhiya Angel Gomes, Marseille to Wolves, oo lagu qaatay lacag aan dhamayn 1 milyan, lacag ka yar 870,000 ayuu ciyaaryahanka marka la fiiriyo amaha ugu soo biiray kooxdan. Booska labaad waxaa fadhiya Marc Guehi, Crystal Palace to Man City, 20 milyan oo keliya. Kabtankii kooxda Crystal Palace ayaa 300,000 toddobaadka ka qaadan doona kooxda kubadda cagta Citizens. Ugu dambeynna halkaas ayuu aaday. Booska koowaadna waxaa ku jira ciyaaryahanka da'yarka ee Darren Fernandes, Barcelona to Paris, oo 8 milyan ayaa lagu qaatay da'yarka. Lacagtii release clausekiisa ayay bixiyeen kooxda kubadda cagta ee Paris. Ugu dambeynna waxa waaye halkaas ayuu ka degay, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badnaa ee xilli ciyaareedkan lala wareega waay, waana mid ka mid ah ciyaartooyda talentiga leh ee kubadda cagta Yurub hadda ku jira waay. Marka kulley waan arki doonaa. Si guud marka haddaan u qiimeyno kooxaha kubadda cagta iyo mid midba kooxaha dalka Ingiriiska iyo ciyaartooyda ay soo qaateen, Arsenal oo kale transferka lacagtii ay bixiyeen wax lacaga ma bixin ilaa hadda suuqa kala iibsiga, oo waxa ay sameeyeen oo keliya in koox lagu magacaabo St Mirren ay kasoo qaateen ciyaaryahan da'yara oo aad u da'yara, 18 jira, oo qaab amaaha. Arsenal waxay amaah ku bixiyeen dhowr ciyaaryahano oo dhalinyaro ah ayay amaah ku bixiyeen, kuwa oo kooxo kale aaday. Sidoo kale waxaa jirta in iyagana kooxaha waaweyn keliyaan qiimeynayna. Nimankan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo kale waxay sameeyeen ganacsi aad u xoogan, waayo ciyaartooyda imaatay iyo ciyaartooyda baxday waxaa moodaa qarash badan ayay sameeyeen suuqa kala iibsiga. Tusaale ahaan, waxay idiin soo sheegnay in ay soo qaateen ciyaaryahan Rayan oo Vasco da Gama lacag dhan 30 milyan. Sidoo kalena amaah waxay kusoo qaateen oo 6 bilooda Lazio ay kaga soo qaateen goolhaye Antoine Semenyo ka tagay oo 62 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale Bournemouth dhowr ciyaartooy ay ka dhaqaaqeen, Julian Araujo oo kale oo isagana Celtic aaday. Okay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kale waxaa leeyahay dhowr ciyaartooy iyagana dib u soo celiyeen oo amaahay kusii celiyeen, oo ma jiro ciyaartooy ay suuqa kala iibsiga ay soo qaateen. Waana koox baahi weyn u qabta. Haddii la dhihi karo suuqan kala iibsiga baahi weyn yaa u qaba, kooxdan kubadda cagta ee Chelsea waay, maadaama ay kooxda dulduleelo badan ay ka muuqdeen oo la filayay in la buuxiyo booskan, laakiin ma dhicin. Oo waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa waaye dib u dhis xoogan ayay u baahnaa doonta, maadaama dhanka daafaca ay yihiin koox aad iyo aad u fiican. Okay, arrintii Liverpool dad badan ay soo weydiiyey. Daaficii kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jeremy Jacquet oo Chelsea laga dulqaaday hadda horta ma imaan doono. 60 milyan ayaana ciyaaryahankan laga bixiyey, waana 20 jir daafac dhexe ka ciyaara waay. Marka sidaa darteed waxaa leeyahay si Virgil van Dijk maadaama dhaawac uu ku maqan yahay, aan yirahdee uu dhaawiciisa badan yahay, Konate xoogaa xaaladiisa 100% aanu ahayn, ciyaaryahankan 100 kulan ayuu u ciyaaray kooxdiisa. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay waxa macquula in ciyaaryahanka kooxdiisa uu sii joogo inta uu ka dhammaanayo xilli ciyaareedkan. 18 jir waa Jacquet oo Faransiiska u dhashay. Youthka wuxuu ka soo baxay Rennes. Safashadiisii koowaadna waxay ahayd January 2024 kulan Nice ay la ciyaareen. Physically aad u fiican yahay ciyaaryahankan, waana mid dueliskiisa iyo muxuu ahaa tackladiisa aad loo amaanay. Marka waana ciyaartoy experience, haddii 100 kulan ka badan uu ciyaaro waxaa la dhihi karaa ciyaartoy aad u fiican waay. Okay, kooxaha lacagta ugu badan bixiyey suuqan kala iibsiga jiilaalka 2026 waa la shaaciyey kadib markii uu xalay si rasmi u xirmay suuqan kala iibsiga. Sida ay sheegtay Transfermarkt, kooxda Man City ayaa ilaa hadda ah kooxda lacagta ugu badan qarashaadka badan bixisay, kadib markii Semenyo iyo Marc Guehi ee Crystal Palace iyo Bournemouth ay kasoo qaateen. Kooxda Pep Guardiola ku dhowaad 100 milyan ayay bixiyeen, waana kooxda ugu sareysa. Kaalinta labaad waxaa gashay Crystal Palace oo bixisay 89.7 milyan, iyadoo la soo seexatay ciyaartoy ay ka mid yihiin Jorgen Strand Larsen iyo Brennan Johnson iyo Evan Grasset. Kooxaha marka qarashka bixiyey Man City iyo Crystal Palace waa idiin sheegnay. Tottenham oo kale 55 milyan ay bixiyeen, West Ham oo kale 54.3 milyan, Atletico 54 milyan, Bournemouth waxay bixiyeen 42 milyan, Laziona waxay bixiyeen 36.5 milyan, Aston Villa 33, Napoli 1.5 milyan, Fulhamna waxay bixiyeen 31.2 milyan. Suuqa kala iibsiga jiilaalka sanadkan ayaa muujiyey sida kooxaha qaar ay ugu diyaar garoobeen qaybta labaad iyo xilli ciyaareedkan, iyadoo xagga xoogga la saaray marka la fiiriyo xoojinta safkooda si ay u gaaraan yoolalka ay leeyihiin. Marka suuqan sidiisa waxa waaye suuq aad iyo aad u adag waaye, waana muhiim oo waxa uu yahay suuq kooxaha inta ugu badanba ay rabaan inay isbedelo ay sameeyaan, maadaama lagu jiro xilligii kala cararka. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale arrintii Marcus Rashford maamulku ay ka wada hadleen. Waxaa la isku afgartay ciyaaryahanku markuu seasonka dhammaado laga wada hadlay arrintiisa, una hadda laga hadli karin. Marka Rashford maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa iraadi Barcelona.
Waxay rabaan lacagta in laga khafiifiyo, maadaama lacag xoogan lagu rabo ciyaaryahankan, ilaa ay 50 milyan lacagtiisa ay gaari karto, maadaama bandhigiisa uu cajiib u ahaa. Laakiin hadda wararka soo baxay waxaa leeyahay waxa macquula in Barcelona lacagtaasi ay 3 sano ay bixiyaan, ay dhahaan waxa waaye 3 sano dib ayaan u bixin doonaa. Wararkaasna waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Lionel Messi xalay haddaa la socotayba arrintii ku aadanayd, muxuu ahaa, in 6da bilood oo amaha ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Galatasaray waa uu fashilmay. Ciyaaryahankan goobka ee dalka Argentine, heshiiska Inter Miami wuxuu dhacayaa 2028. Sidaa darteed, maadaama World Cup uu soo socdo, horyaalkaasna uu xiran yahay, waxay rabeen in si amaaha ugu sii ciyaaro ilaa iyo xilli ciyaareedkan uu ka dhammaanayo. Laakiin maamulka sare ee kooxda Inter Miami gaashaanka ayay u daruureen oo waxay dhaheen waxa waaye meelna naga aadi maayo ciyaaryahanku. Raheem Sterling xalay waxaa loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Union Berlin, laakiin waxa waaye gudoomiyaha guddiga fulinta ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Horst Heldt, ayaa caddeeyey in mishaaraadka ciyaaryahanka uu aad u xoogan ee kaliftay in laga noqdo heshiiska oo fashilmo gebi ahaanba uu burburo. Taan Raheem Sterling hadda waxa waaye waxa laga yaabaa in loan isaga baxo, amaah isaga baxo. Dayot Upamecano heshiis cusub ayuu u siixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahankan waxa waaye daafaca ee dalka Faransiiska, waxa waaye waxaa loo soo bandhigay huge salary ama salary weyn ayaa loo soo bandhigay daafacan. Waxaa laga yaabaa marka inuu aqbalo oo uu noqdo mar kale fiiriyo ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern ilaa iyo 3da sano, 4ta sano ee soo socota. Tyrique George, da'yarkii kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Everton. Ciyaaryahankan qaranka 21 jirada ah ayaa Chelsea amaah ugu tagay, mishaaraadkiisa ayay dabari doonaan, halkaas ayuuna aaday ciyaaryahanka. Sidoo kale ninkii ay isku xaaladda ahaayeen Raheem Sterling, Axel Disasi, isagana xalay saqdii dhexe West Ham ayuu ku biiray, waa tii heshiiskiisa rasmiga ahaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Karim Benzema ciyaaryahan kooxda Al Hilal ayuu noqday oo Al Ittihad ayuu kasoo dhaqaaqay. Here we go waaba Ballon d'Or ciyaaryahanka ku guuleystay Simone Inzaghi ayuu la shaqayn doonaa, si immediately effective ayana si rasmi ah lagu dhawaaqay. Benzemana xalay ayuu heshiiska siixay oo waatii Ronaldo uu ka xanaaqay, yidhi aniga waxa waaye ma ciyaarayaba haddii odaga halkaas uu ku biiray, aniga maa lagu hubeena kooxda. David Fofana Strasbourg ayuu ku biiray loan ilaa ay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Chelsea ayuuna ciyaaryahankan uu ka dhaqaaqay. Chelsea waxa waaye amaahdooda ayaa aad u badan, amaah badan ayay bixiyeen. Marka waa kaasaa, intaas ayay ahaayeen marka wararkii.